Bismi illaahi araxmaani araxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Soomaaliyey, meel allaaliya meeshaad adduunyada dacaladeeda ka joogtaan, waa inay salaami walaalayaal. Waa inay salaami. Soo gala, soo gala, soo gala, soo gala. Waxaa la rabaa waxyaalaha qaarkood in maaragtay laga taxadaro. Waxaa la rabaa waxyaalaha qaarkood in laga taxadaro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in salaami kulligiin walaalahaygii Soomaaliyeed, haddaad asxaabtayda tihiin, haddaad eheladayda tihiin oo magaca Hawiye Hiraab Cadde yaa, waa inay salaami kulligiinba meel allaalaya meesha adduunyada ka joogtaan, Dir iyo Daarood iyo Hawiye anke. Waxaa weeyaan hadallo waxaa jira maantay oo saxa qoraxda indhaha dadka. Waxaan rabay inaan iniin sheego in saddex qodob. Horta anigu qof hara ma ihi weligay Allahna, qof horta aad u deganaan ahay, laakiin qof ka gardaran markaan arko ma haro. Haddana qof kastaba maaha, marka bini'aadanka Ilaahay uuma isma wada naqaano, moogtahay. Marka ma haro. Tii ina Cabshakuur waxay ugu noqotay, mataqaanaa, wax dhiigga kaaga jira waa ku karay. Taas aad iyo aadaan ugu karo, waana ka murugooda, beenkuuma sheegaayo. Anoonan aqoonin ina Cabdishakuur, yaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, anoonan aqoonin waa koray, waa karay, waa karay, dhiiggaa i karay. Ilaahay rasuulka inaana been inii sheegaynin Soomaaliyey, dhiiggu si xunoo ii karay. Barkee sababta waxay tahay ma lay tusi karo qof aadamaha, qof aadamaha, barkee nin dhan oo ku yidhi cilmi baan aqaanaa, yaa oo wadaad iskaga kaa dhigay oo munaafaqa, munaafaq ohlinaar ah, Ilaahayaa taas kule, anigu kuma lihiye, ayaa wuxuu yidhi wuxuu bedelay aayad tasfiirahuu yidhi. Ilaahan in ku dhaarshay, wallaahi iyo bilaahi iyo talaahi inuuna bedelin. Waa luqat alcarabiya, luqadda carabigaa ma aragteen? Waa jirtaa baa la yidhi. Wadaadadii waa isku raaceen, wax yar oo different ay kala leedahaa la yidhi. Waana run wuxuu sheegay, barkee tanno haweenkay ka hadlaysay uu yidhi, tanna hadda culummadii adduunyada meel kastay joogtay waa la isku soo babaac dhigtay. Waxaa la ogaaday wiilkan hadalka inuu u bedelay oday maafiya ah, maafiya ah oo wax kale kuma sheegi kara diibkiisa, aniga ma dhihi kara waa xaaraane, laakiin qof diinta si fiican u yaqaana oo iska dhaadhiciya inuu diinta yaqaano oo Al-Shabaab ah, yaa oo dadkii Soomaalidii halaagoo gaalo ka wada dhigay Soomaalidii, ayaa wuxuu beddelay. Wax kale mauna sugaynin, markii Farmaajo lacag ka soo qaatay, markii Xamar laga soo eryaayay, lacag fooqal aqliyaa la soo siiyey. May fahamteen? Lacag xooglaa la soo siiyey ninka. Maxaa u malayseen? Shiikhul Umul wuxuu corruption ka dhigay shan nin oo kaleeto, mid jooga maxaa la yidhaahaa magaalada Scandinavianka, Denmark, iyo mid jooga bari, iyo mid jooga Maraykanka. Waa group Daarood Ismaaciil oo isku xiran oo hal nin maamajeerteenka ah, inta kale waa Ogaadeen. Waa niman uu yidhi ha la guba, kaarka ha laga guba ina Cabdiraxmaan. Waay oo u leeyahay Farmaajo? Markii waa cabsanaa, tacliin male ankee. Farmaajo waa ka daba timid, arrimihiyaa ka daba yimid. Odaygaanna ileen lama ogeyne qabiil ina adeernimaha ku jirtee. Waxaan ku leeyahay bismillaahi, war wuxuu yidhi waxyaalo aan la qaadan karin. Marka Sheekh Umbul ma ka harayno ilaa uu raalligelin weyn ka bixiyo sheekaasu. Waxa kaloo ii soo hartay, Sheekh Umal sina ma uga harayno, sina. Annaka waxaana la yidhaha Hiraab ma ka harayno. Wadaadka xunkaa hadduu u maleeyey inuu naga dad badan yahay ama naga shacab badan yahay, waa iska qabanaynaa. Nin dambe oo magaca Hawiye sheegta si uuna dib dambe ugu ijaafaynin. Waxaa la yidhi doqonka agtiisa usha ku dhufo, hadduu garan waayena korkiisa ku dhufo. May fahamte? Anoo og in Cabdishakuur inuunan aayadna tasfiir xun ka bixinin, yaa oo og wiilkaas inuunan waxba samaynin, haddana intuu soo istaagay idaacadaha two times Ayuu raaligelin weyn ka bixiyey. Maxay ka mid tahay? Edabta iyo akhlaaqday ka mid tahay. Edabta iyo akhlaaqda Soomaaliyeeday ka mid tahay. Markii dadkii dhalay ninkaas kuma ayna khasaarin. Waa kow. Waxaa kaloon inii sheegi lahaa sheekada Sheekh Umlaha ii dambayse. Walaalayaal, hadda ka hor waa taa inila hadlay oona inii sheegay oona iri Sayna Macallin, xaaska madaxweynaha, waatay Maraykanka aaday, mar hore ka soo noqotay. Waa taan ina iri lacaga waxay ka soo aruurinaysaa Hiiraan loogu talagalay, waa si ayadu sheegayso. Waxaan idhi lacagahaas Hiiraan hadday maaragtay Hiiraan gaaraanaa idhi $1, Facebook dambe ma soo fadhiisanayaan. Qof dambe bil'aadana hadduu ankay qaldan yahay waa saxsantaan leeyahay. Lacagii Maraykan waa laga soo aruuriyey. Lacagii maaragteen adinku? Waa maya. Hadda maanta Ingiriiskay ka soo deganay, waxay tiri huteelaha la ii qabto. Marka siiba dadka UK deganaan la hadlayaa, ninka naagtaas u tago hoteelka ku qaabila oon shoobra ku kicin waxa ay Soomaaliya iyaday ninkeedu ka sameeyeen ama shilin siiya waa lagu cadaabayaa. Markii Seyna Macallin shilinka loo dhiiba sadaqa ma galo. Waad og tihiin, biri ka maalin ankee gabadhaasu haddii tii Rabbi ay u timaaddo, lacagta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka dhacay Soomaaliya laguma duugi karo, ankee kafan loogama gadi karo. Markii annaka ma cafinayno lacagteennii oo dhacay waddanka Soomaaliya, dadka masaakiinta wax loogu qabanayay ayuu biliilqaystay oo dhacay ninka isku sheegaya madaxweynaha iyo Xasan Cali Khayre. Markaa ku tashadaanoo meelaha sii dhigtaan lacag maaragtay lagu duugo haddii tii Rabbi timaado. Soomaaliya xaqanaaskeeda laguma duugi karaa, walaa Saynab walaa asaga. Shicib Soomaaliyeed xoolihiisii aruursadeen, waana sun dadkii lahaayoo ka baahan. Dadkii aad aaminaa waxbaan kugu aamintay, wax kugu aamina marka aad dhacdid laguguma duugi kara hadday tii Rabbi kuu timaado. Laakiin garbasaartaas xun shilinkaygaan kala baxay waa lagu duugi karaa. Qofka shilinkiisa kala baxa wax kasta waa possible in loo sameeyo. Maanta qoraxaa soo baxday waddanka Ingiriiska, UK. Waa yaabana maanta madowgiyaan ka baxnaan u malaynaya, gud curlin ku jirnaa markay aragto. Marka Seyna Macallin waxay u soo socotaa ayuun u soo galay saaka inaa inii sheega dhowr wax inii iftiniyo. Seyna Macallin Ingiriiska hool weyn looga qabtaa la yidhi. Marka waxaa inii sheegahayaa, shalayna Maraykanka markay ka hadlaysay waa inii sheegay, Saynab lacagta ay aruurinaysood u geynaysaan yaa sadaqa ma galo, sadaqo maahan. Haddaad ayada ehel ahaan u siinaysaan, yaa maanta ayadoo lacagtii Soomaaliya aruursatay haddaa adinku siinaysaan, adinkay ini jirtaa. Taas waa wax gooniyo oo aad siinaysaan. Laakiin waxaa inii sheegahayaa shilinka loo dhiibo inayna soo bixinaynin ee akoonka uu ku dhacana ay Saynab ka soo saaraynin. Maxaa ku tiri idhaha? Waxaan ku idhi, waxaan inku idhi Maraykankay aad waa inii sheegay, waa inii sii sheegay. Waxaan idhi laba akoon oo charity ah waxaa laga furayaan ini idhi Maraykan, ya laba akoon oo charity ah waxaa laga furay Maraykan. Ha, laba akoon oo charity ah waxaa laga furay Maraykanka. Ya waxaan idhi lacagtaas Hiiraan ma gaarayso, $1 Hiiraanka ma gaarin. Waa waxaan sheegaya, waxbaa ka jira soomaan. Maanta UK ay usoo socotaa, naagay la hadashay, waxay tiri hool halii ijaaro. Inay hadashay rabtaa, inay ka khudbaysay rabtaa, lacag kalaa laga aruurinayaa. Waxa waa qofka maquusata waaye. Marka waxaa inii sheegayaa dadkiina UK jooga, aniga kulleyba si fiican aad ii taqaanaan, reex London aan ahaaye. Waxaan leeyahay ninka shilin Saynab u dhiiba ha ogaado shilinkaas inuuna sadaqa u soconin oo jeebka Saynab Macalin u socdo. Marka waxaa lagu qaataa adoo gacanta intaa kaar bashqad u gelisaan aad siisaan. Laakiin hoolaan ijaaraynaa, wixii Soomaaliya ka dhacay waad ogtihiin, waxayna adeerkiin in Cabdishakuur lagu sameeyey waa ogtihiin. Saynab shalay maantaan markii la baabi'inayey Hawiyaha ama guriga in Cabdishakuur loo soo dhacay, naaga Hawiye u tageen, waad ogeydeen say ugu jees jeesjeestay ay tiri anigu dowladda shaqa kuma lihi. Dowladda shaqa waa ku leedahay, barkee waa naagtii madaxa ugu sarreeya uu qabay, iyaduna waa marwadii waddanka, calashaan madaxweynaha xaaskiisa waa. Ya Ilaahay casaa wajalla iska og wax kasta xaalisa u jiree. Annaka hadda saasaan ka dhigaynaa arrinta, annagoona ku taxtagayna gabadha islaameed. Marka qofkiina lacag geeya asagoo jiraa, Sayna Macalin Ingiriiskay usoo socotaa, lacag aruurisay ku jirtaa. Tii Maraykankana horaa inuu ku sheegay Hiiraan lacag la geeya ma aragteen? Waa maya. Lacagihii Beledweyne iyo Hiiraan loo waday ay America oo dhan billions ay kasoo aruurisay, billions. Akoonkou galayna waa akoonkeeda. Kan maanta UK laga aruurinayana akoonka Sayna Macalinay ku dhacaysaa. Markee charityooyinka adduunweynaha ka yimid oo xafiiskeedu soo hoos wada yimid ay ayadu ka dhigtay in xafiiskeeda ay hoos yimaadaan, wixii soo galay oo dhan lama arag. May fahamteen? Marka taas waxaan leeyahay waa inaad iska ilaalisaan meeshaad lacagtiina dhigaysaan.
Meel allaale iyo meeshaad sadaqadiina kula baxaysaan waa inaa iska ogaataan, waa inaa qof bil'aadana Soomaaliya ka kiraysataan oo kire waxaan ka wadaa calishaan wakiil oo qofkaasu sadaqada oo iniisii qaado oo wax kasta lagu sameeyo. Taasaa uga baxaya. Qof allaale iyo qofka Sayna Macalin hoolka ugu taga oo usoo deeqo usoo tuma waa qof ayada la siman oo level ah oo hunguri raadisa oo ayada nafteeda magac, laakiin magaciisayna Macalin waa sii socdaa iyo Farmaajo waa dhammaanooya. Marka waxaan leenahay ciddiina Hawiyaan idin leeyahay, ciddiina Hawiye waxaa la rabaa taageero xoogle inaad samaysaan, taageero xoogle inaad samaysaan. Intaa soo dulqaadan kartaan waa soo dulqaadateen. Inta dadkiina la dilo waa la dili karay, inta inil ku socon lahaa waa inil ku soo socday, inta meydadkiina meel ay ku jireen aan la sheegi karin waa la sheegay. Dadkii madaxda ahaayo airportada soo xaaqxaaqay oo soo dejiyey in waddanka Soomaaliya la isku doorto, madaxweynihii kaleeto waddanka dadkii ka soo qaaday mas-uuliyadda Soomaaliya oo horey usoo qaaday, meeshay sharaf iyo xishmad naga mudan yihiin annaka adduun weynahana saasaa loo wada xishmadeeyaa. Madaxdii hore waa lagu tuntay, airportada lagu bahdilay. Waxaasna waxaa ka dambeeya nin weyn oo saqajaana oo isku tilmaamay inuu madaxweynaha Soomaaliya yahay. Hay dhihinina madaxweynaha saqajaan, ha dhihin, waa saqajaan, waana ciyaal suuq Farmaajo. Marka waa in ka baja anugu may fahanteen waxyaalaha maaragta actionka micno darrada oo qofka bahdilka looga dhigaayo oo inaan wax kugu samayn karo un saacad kugu jiiji, waxyaalahaas asaa ka hela. Ma jirto qofka bilaadanka qofba waxaynu jecel yahay, qof ma jiro kaftanka jecel. Soomaalida Ilaahay uuma qof baa kaftan jecel, soo maahan? Yes. Qof baa wuxuu jecel yahay qof inuu surprise ugu yimaado. Yes. Qof baa qof wuxuu jecel yahay inuu ka farxiyo, soo maahan? Farmaajo wuxuu jecel yahay inuu iska kaa dahabo wareeriyo, bahdilka dadka ayuu ku raaxaystaa. Anaana inii sheegahaya, cayna maahan, madaxweynena ma gala ninkaasoo kale. Markaa ini dhahaya waraawaye wariyaashii Soomaaliyeed oo dhahaya annaku sirdoonaan nahay, annaku wararka la qariyaan ka keennaa, adduunyadan la soconnaa waxa ka dhacaya, maxay usoo caddeyn waayeen inuu 3 sano ku jiro isbitaal mental Farmaajo? Ya maxay u raadin waayeen ay iigu beeneen waayeen? Ani waxaan ogahay inuu kusoo jiray wiilka Isaaqafkiisa uga yiri hal sanaan uga sii dambeeyey uu yidhi aniga waa kaasaa. Wuxuu yidhi waxbaa dhegahayga ka hadlahaya, waxbaa sharqamaya uu dhihi jiray, dad baa ila sheekaysanaya, naago iyo niban. Sayna Macalin way ku ogtahay ninkeedu inuu saas soo ahaa, ayaduna inay ka faa'iidaysatay rabtay, daba kacday, xoogaa ka lacagaysatay, ka gurato intay daba socoto. Ha ka gurata, ha ka noolaata, laakiin ha ogaato isha aadamaha Soomaaliyeed, dadka baahidu hayso dhooban Soomaaliya oo la xukumo oon waxba loo qaban oo lacagtooda la guranahayana inay xaaraan tahay, diinta Islaamkana ayna ogoleyn. Ammaano waa ammaano, wixii lagugu ammaanaysta haddaa cuntid adaa ku dhimanaya aakhirka, lagaamana duugi karo shilinkii aad xadday shalay. Taas waa inuu qofku ku tashadaa, owlaadoo dhalina aan laga duugi karin, isna aan laga duugi karin. Marka qiyaamo qaran waa la iska ilaaliyaa, barkee waxaana waa ammaano. Waa sida seefihii Soomaaliya oo Xasan Sheekh uu ku wareejiyo oo lasoo gaday. Waxaa la yidhi xoogaa kabacdii waxaa laga keeni doonaa Bakaaro lasoo dhigaya. Dee waa arki doonaa, laakiin anigu in Cabdishakuura kulleyba soo baxaayo madaxweyne noqonayo, waxaan jeclahay seefahaas inuu qaado oo suuqa dahablahaas geeyo, uu iska soo ogaado. Markay beri ka maalin wax la gatay inta bug lagu keena asaa qaataa lagu dhahaya. Dadkan wax kastaa ka suurtooba, dadka noocaasa annakana xukumo madax noo ah. Marka markuu soo baxo Maxamed Cabdishakuur waa inuu iska ilaaliyaa oo iska waxeeyaa. Waxaan inii sheegahayaa Soomaaliyay, waxaan inii sheegahayaa oo weliba ciddiina Hawiye aan inii sheegahayaa in Cabdishakuur in la maagay oo laga gardaran yahay oo Ilaahayna ogyahay, ummadda Nebi Maxamedna ay ogyihiin, oo muslimiinta aan dadka muslimiinta oon Soomaalida ahayn jooya. Soomaali keliya muslim ma ahani, moogta adduun weyne dhan baa muslina, nationno dhan baa islaan oo diinta Islaamka haysta. Waxaa la caddeeyey wiilkaanu wuu ka hadlay suuraddaas, kalaamooyin u dhigmaa jira, laakiin aanan ahayn tasfiirka lagu qabsaday. Way jirtaa, wadaadadu way ka hadleen. Waa nin ulajeedo lahaa baa layidhi ninka shiiqa oo ku qabsadaa layidhi, macaa niman ajnabiya, macaa afindiya lagu hadlay. Haddaad af Soomaaligayga fahmaysaan, waa lasoo wada turjumay. Ingiriis gaalaa oo horey gaalo u ahaayo islaantay oo luuqadaha iyo soo bartay tasfiiryadana, waxaa la yidhi ninkaas waxba ma uu samaynin. Adduun weynihii oo dhanaa wada kacay, waa la isku wada haystaa. Hadda yaa ka alifay oo ka dambeeyey? Waxaan nin ciyaala suuq ah oo Six Street fadhiya oo yidhi wadaad baan aho, waxaa la yidhaha Sheekh Umal, oo lasoo diray oo markuu Xamar ka soo tagaaya lacag jeebka loogu soo guray. Markaasuu afartii caada qaadatada ahaydoo sidiisoo kale ahaana u dhawaaqay. Markaasaa waxaa la sugahayay Wax lagu qabsadaa la rabay. Da ninkaan in Cabdishakuur raalli ahow buu yidhi, dadka waa raalli geliye Soomaalida, laakiin maxaad ku raalli gelinaysaa markaad ogtahay inaada qaldamin? Marka inuu qof xalaalayaho, muslim yahay oo hooyadiisa aabihiisa aynu ku khasaarin ayuu ku raalligeliyey. Wuxuu yidhi ha layga raalli ahaado intuu kitaabka qabsaday. Laakiin waxaan inii sheegahayaa oo adduunka hadda ka soo wada shaacbaxaya oo dadka qaarkood late ay arkahayaan wiilkan wixii lagu qabsaday, dad aanan Facebook gelin, waxa maalin kasta soo cusbansanaanaya inuuna ina Cabdishakuur wax qalada uuna samaynin, uuna waxba ku afgabin, oo laga sameeyey oo Sheekh Umul iyo niman kaleeta ay ka sameeyeen, isagoo Sheekh Umul soo saqajahamay, ilma soo taataabtay. Waxaa lagu leeyahay asagoo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam caayey, asagoo in adeerkiis Farmaajaha u danaananahayo yiri islaan ma ahan Soomaalidu, oo diinta muslimka uu ka wada saaray Farmaajo. Waxaan inii sheegahayaa Cali, ninka la leeyahay Cali Wajiis ma ah ninka xali sheegaya horta hore oo indhaha gabar buu saas yeelaa la yiri. Hadda aniga wixii la ii sheegan yeelaya, marka waxaa la yidhi Sheekh Bashiir waa ku qaldantay, Sheekh Bashiir ma ahayn aa la yidhi, waa la ii sheegay. Marka asagoo ahaa Cali Wajiis oo ah ninka gabadha soo kufsaday. Marka waxaa leeyahay dadka noocaasa ayaa waxay ku leeyihiin dastuurkiina annaku waxbaan ka dhisayna. Bal Cali Wajiiso xaaraan ahoo gabar islaameed soo kufsaday aa wuxuu ku leeyahay wax. Bal horta hore raadi gabadhii aa soo kufsatay, guur xalaala geli, xaqeeda bixi, raalli geli, yah ha noo soo taagnaan meesha oo ha dhihin Farmaajo ha u doodina. Farmaajo isaguba gabar buu soo kufsaday, asaga iyo Michael Jiis, qofkii yaqaana kii murursaday yah oo aad taqaanaan oo murursadaha Michael Jiis kominko. Waxaan u malaynayaa dadkii hore Soomaaliya oo HK kulli inay wada yaqaanaan Michael Jiis. Waa nin murursadaa, walaashiisa dhaxamaray joogtaa, ay qaaqlayaalka dhigtaa, meele waxay ku karisaa cambuulaa la yiri, oo dadkii ay ku qaaliyeysaa cambuulada dadka dowladda ku jiraysaysa ayaa la yiri. Sorry, calooleyna waa u karisaa, waa rag badan oo dowladda ku jiraa la yiri. Luul miday dhahayaan oo la dhashay, ma raba aabood inaan sheega, waa taqaanaan kulligiina. Marka dadkaas waaye. Marka waxaa la isku haystaa meeshan xalay culimo badan ayaa qaylinaysa oo reer Maraykana oo soo wada istaagtay Facebookyada oo tiri in Cabdishakuur waa laga gardaran yahay. Bal Soomaaliyay, waxaa jiraan inii sheegahayaaye qabiil maya. Wuxuu yidhi Farmaajo, wuxuu yidhi waxaa ku dadaashaan, Farmaajo amarka bixiye oo lacag bixiyey, wuxuu yidhi waxaa ku dadaashaan inaad kaarka ka gubtaan, oo lacaguu siiyey qaaqlayaashii. Qaaqlayaashii lacagaa la siiyey. Waxaa la yidhi kaarka in Cabdishakuur guba. May fahanteen? Kaarka in Cabdishakuur gubaa la yidhi, Daarood ahaanna way qaaday. Marka wuxuu yidhi bal wuxuu rabaa inaan soo saarno. Bar Sheekh Ummiyow, adaaba nin jiranah oo diinteenni wax ka sheega oo nabigeenna caayiye, yaa adiga kuu baahan oo ku raba? Marka waxaan u sheegahayaa, waxaan ka codsanahayaa odayaasha Habargidir oo lacagta leh oo taajiriinta oo Sheekh Umal ka daba tukada, waa inay ka cararaan, waa inay ka cararaan. Barkee haddaad Sheekh Umal oo kale aad tihiin, dad diin haysta ma tihiin. Runtaan inii sheegaynaa annagu. Sheekh Umal ninka ka daba tukada waa ninaanan diin haysanin. Marka waxaan leeyahay nimanka Habargidir oo lacagta leh oo Kenya degan oo odagaas isku xiray, waa waqtigii aad u bannayn lahaydeen masaajidka uu ku faanayo uu leeyahay annakaa iskale. May fahanteen? Waqtigaad u bannayn lahaydeen oo masaajidka uga bixi lahaydeenaa la gaaray. Taas waa taas. Sheekh Umal ma laga harayo. Sheekh Umal waxaan looga haraynin, wuxuu ka keenay in Cabdishakuur xanaaq daraadiis inuu yidhaaha raalli ahaado. Walaalayaal Soomaaliyay, ummadda islaamkoy, ummadda Nebi Maxamedey, waana qalad in asaga raalli ahow la yidhaaho Sheekh Umal. Sheekh Umal iyo islaamnimada kaleeto yaa waay dadka islaamka oo in Cabdishakuur ku soo caddayn kara inuu wuxuu gafay. Taasaan uga baxayaa. Waxaan rabaa inaan la hadlo nin yidhi waxaa lay dhahaa xildhibaan, muxuu yidhi, waxaa lay dhahaa Qajabsade muu yidhi, Qarjabsade muu yidhi, ma aqaane, iisoo qora magaciisa. Xildhibaan Qarjabsade inuu murursada yahan u malaynaa, mid xunu caata ah oo baawurka ka dhex hadla. Qarjabsade, qaxb, xildhibaan qarjabsade maa la yidhaahaa, Qabjabsade, adigu waa saas, waa mid murursadaa. Wuxuu yidhi waxaan ka daba qaatay ina Cabdishakuur, dadka Facebookyada qaaqlayaasha ahaan ahay, in Cabdishakuuraan ka daba qaatay. Walaalayaaloo maale waxaa ila ogaataan inuu raalli ahaado. Diinba ma taqaanida, maxaad wadaaddo kale ula tashan weyda waryaa markaa ka daba qaadanaysid oo aad caayaysid? Huyu huyu, adoo qaxootiyo diifku kaa daadanayo, waayo aad u caayda? Qabjaxsada maa la dhahaa, xildhibaan Qabjaxsada. Waaya u caynaysaa ina Cabdishakuur oo xalayna ku raalli gelinaysa? Waaye Waxba ma una samaynin, waa ku farxay uu yidhi markuu yidhi raalli ahow. Waryaa, wax lagu farxa meesha ma yaallaan. In Cabdishakuurna waxba ma samaynin, waa laga sameeyey oo Umul baa ka sameeyey. Geedka xunkaayo ilmaha yaryarkaa kufsada ayaa ka sameeyey. Wiilal kufsadaa la yidhaahaa. Yaa Umul waa wiilal kufsade. Soo Farmaajo gabdhaha islaameed u soo kufsaday, gabar aa wada taqaanaan oo caana oo aabbaheed la yaqaanay oo Xamar caan ka ahayd oo la yaqaanay, asaga Michael dad badan oo dowladda ku wada jiray ayaa soo wada kufsaday gabadhaas xeebta Liido intay geeyeen. Yaa soo shirqoloo gabadha u yeeray? Maxamed Cabdulaahi Farmaajoa gabadha u yeeray, waa wada ogtihiin. Marka qabjaxsadow, xildhibaan qabxab jabsadow yidhi, ma aqaano, iga dumaba karabe. Waxaan ku idhi markaan leedahay maya, hadda wuxuu yidhi halay cafiyo, waa la cafin karaa. Asaga Ilaahay unbaa cafin kara, aadama ma cafin karo. Wiilkaa wuxuu geystana ma jiro. Sheekh Umulow wiilal kursade la yidhaaho ayaa warkaana ka sameeyey. Adiguna hadalka hubso, culimmada la tasho. Haddaad ka mid tahay gruubka oo aaminsan Umul oo ka daba tukada oo tafsiiradiisa dhegaystana, suuqaad ka baxday, barkee gaal baa tahay adna, oo holigaal baa tahay, olinaar baa tahay. Ninka Nebi Maxamed caayey ninka dhegaysta oo tasfiirkiisa la socda waa nin oholinaara. Aqrey adduunyana waa la arkayaa, calaamooyin degdeg ah soo baxaya. Ninka isku sheegay Sheekh Umul inuuna ahayn nin muslina, ninka kaleeto Sheekh Umul, Sheekh Xasan maa la yidhaha, asaguna quuqlayska meesha ka ah, asaguna unan ahayn. Kullina waa niman Daarooda, waana niman oholinaara, waana niman dadka daba kaca, kaararka inay gubaan ay lacag ku qaataan ayakoo culummo ah. May fahantay? Maxamed Cabdulaahi Farmaajoa wuxuu soo siiyey 180,000 aa la yidhi, ayuu wuxuu soo siiyey ninka la leeyahay Sheekh Umul inuu caayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Nimankaasna qaar oo u turtuura xoogaa lacaga. Marka sheekadu ayaka hadda waa wadaadad badanaa soo baxay, kulligood waxaa laga saaray Facebookyada gala, timbraa la wada saaray. Daarood, Daarood, Daarood waa kulli corruption culumo ah waaye oo Sheekh Umul oo madax u yahay. Maxuu sheekh ku yahay? War maxaa sheekh ku tahay? Cambuur dheeroo cadaad noo soo gashato, qamiisa madaxa geed noo soo saaratay, garkiina waa noo soo ged. Waryaahoy, rufyaaniinta noocaadoo kalea waa naqaanaa. Sheekh Umul rufyaan baa tahay, masaajidkana rufyaannimaad u fadhidaa. Ilaahayna anigu waa ka baqaa, wax iga soo kaa gaarayo dembiyana maanta ma jiraan. Barkee qofka qof kaarka ka guba oo olinaara oo Nebi Maxamed aanan aqoonsanayn oo sunna waljamaaca aanan sunnada nebiga aanan aqoonsanayn, asaa oholinaara. Ninka yidhi Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam sirrijoogga ka kaadiya, ballan waxaan kaaga qaaday saad u rabta inaad marada uga dhigto in Cabdishakuur inaan maryaha kaaga dhigno. Aniga keliya ma ahaane, maalin kasta waa laga hadlayaa, lagama badaalahayo. Ragga Hawiye iyo gabdhaha Hawiye kama daalahayaan kalmaadi aad ku tiri ina Cabdishakuur adaa oholinaara. Saaxiibkaa aawo Daahir Aweys? Yaa tii bishaa ku dhacda, qadaraa la geeyey, intee dhiig islaameedoo baneeyey, diinta u banaynaysa waa tee waaye? Ictiis maa la dhahaa? Waa dad aanan diin haysanin waaye, salaatu wasalaam inkirsan waaye. Jaa waa la qaada, Xamar waa laga dhoofiyey. Jaa Xamar waa laga dhoofiyey, Qadarow joogaa yaa Daahir Aweys. Marka Sheekh Umul, saad Nebi Maxamed u inkirta calayhi salaatu wasalaam, aad u tiri sarajooggu ka kaadiya, ayaan kaaga daba qaadanaynaa adiga iyo shanta iyo lixda ilmaadeeradaa oo kaleeto oo qaaqlayaasha ah oo rabay inay kaarka ka gubaan ina Cabdishakuur. Ballan waxaan kaaga qaaday maalintuu madaxweyne noqdana inuu ku xiro oo dadka diinta Nebi Maxamed wax u dhimay oo tiirka gooyey. Soomaaliya instituutsiyoono cusub iyo sharci cusubaa ka soo baxaya. Wax laalay waxay rabaan hadda baarlamaanka waa sameeyaan. Dib eegis baan ku samaynaynaa dowladda cusub, dib eegis dastuur nooc kale laga dhigay ma rabna annaga. Oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo mental u jiran war uu soo saaray. Bal ka waran Sheekh Cali Wajiisa wuxuu yidhi waa inaan dastuurka wax ka xitaa dastuurka u dhigaayo caadowba qaataa, caad qaata waaye. Qof xaaraan cuna dastuur wax ma ka dhigi karaa? Adinka aynu weydiiye, waa maya. Marka taasna taasaan leeyahay. Waxaan leeyahay dadkiina Hawiye oo qurbaha jooga iyo kuwiina gudaha jooga, ina Cabdishakuur waa in loo kacaa. Nin dambe oo magaca Hawiye sheegtana oo maaragtay madaxnimo raba ama dowlad raba inuu kasoo qayb gala, ninka ka daba qaato oo aad u fahantaan inuu Daarood yahayna, waa inaad kaarka ka gubtaan. Waana ogaan doontaan barkee xoolaad tihiin. Naclatullah caleygaa 7 jeer in ku dhacda haddaa Hawiye tihiin. Dad aanan dadkooda daafici aqoonin ayaa tihiin. Waryaa, asagoo faylaha goynaayo ifka ugu necab ninka Majeerteen, ninka Majeerteen ama ninka maxaa la yidhaha bahal ayay istaageeraan. Lacag baa lagu siiyaa inay dadka caayaan Daaroodku dadka. Ma ogid Hawiyaha lacag bay ku qaataan. Waryaa, ma rabtaa inaa hebel kaarka kaaga gubo? Lacag isii. Wadaadadiyaa yidhi, Sheekh Umulaa yidhi inuu kaarka ka gubow rabay, maanaa ka gubi karo.
Waa oday aan education lahayn, waa oday aan diinta aqoonin, waa oday aan tasfiirka aqoonin. Sababta ma taqaanaan? Kelmaddii uu ka hadlay ina Cabdishakuur uu ku hadlay, ninka yidhi wuxuu nebiga meel uga dhacay oo diintii oo meel uga dhacay oo tafsiirkii oo inkiray, ninka yidhi waa nin aanan tasfiir ka saynin. Waayo, culummadu waxay soo baxeen, waxaa jira wax la yidhaha luqat alcarabiya oo propria isku mid ah, waxa uu sheegayey iyo aayadda la leeyahay wuu ka hadlay asoona ka hadlin, kulli bannaankaa loo soo wada saaray. Marka Sheekh Umulow, ma ii sheegi kartaa yaa shiikh u tahay adiga? Yaa wax bartaa? Waraahoy, dadka islaamka halaagay, wadaad yahow, islaamka halaagay adiga iyo mid xunoo madow badanoo Xasan la dhahayo miya, ma aqaano, iyo oday kale uu kiyaalo qabo asaguna beenlow ah, beenlow oo cimri ku jira, aakhira naartuu galaa kaasina. Waxaan leeyahay dadkaa halaajinina. Haddaadan Qur-aanka aqoonin oo diinta dadka aan la bari karin, walaalayaalow, dadkiinaan culimo isku sheegaa waa inaad ka fadhiisataan. Haddaad Ilaahay taqaanaan oo rasuulkiisu banaa aad taqaanaan, ilaa waaba inkirteen oo waxaad tirahdeen sarajooggo ka kaadiyaaye, walaalayaalow, ka fadhiista. Dadka diinta haddaan la bari karin waa inaad ka fadhiisataan. Ma fahmaysaan? Waa inaad ka fadhiisataan. Taasaan uga haraya. Midda ina Cabdishakuurna mid lagu kala haraya maaha, waa mid soconaysa, mid soconaysa waaye. Waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheego, dagaalaa ka socda Mudug. Mudug dagaalaa ka socda. Waxaanan rabaa horta gacan uma baahno, waa iskaga aadaan cidda Sacad, waa iskaga aadaan. Majeerteenna dabaday ka tiimbaraynayaan. Waa naqaanaa anaka Majeerteen wuxuu yahay. Dad aan dad ahaynay iska soo hormariyaan, hadhowna sidii naagihii saraawiisha faraqa ku dhagaan ay luga dheerdheeroo foolxumo badan ku tillaabsadaan. Waa inay naqaanaa, waa inay naqaanaa. Sacadoo, waxaa lagaa rabaa inuuna dib dambe kuugu soo saqajaamin ninka Majeerteen la leeyahay Mudug meesha aad ka degto, inuuna kusoo saqajaamin, inuuna reer Nimcaalo dambena kusoo saqajaamin. Waa inaad meel kusoo xirtaan haddaad Sacad tihiin. Waa naqaanaa inaad iskaga aadaan, inaad iska celin kartaan oo wiilashiina 7 jirka keliya aad u diri kartaan, laakiin meel kusoo reeba si dambe ayna naagaha iyo ciyaalkay dhammeeyaan. Majeerteen wuxuu gaadaa habraha waayeelka oo 70 jirka iyo wuxuu gaadaa ciyaalka yaryarka oo umulkaa naasaha la siinayo, dadkaasay gaadaan. Marka Sacadoo, waxaan ku leeyahay waa inaad iska soo reebtaa ninka Majeerteen la leeyahay meel. Waa inaad reebtaa oo aad tustaa inuuna ninna kuu soo adeegsan karin. Hadday diideen in la wada deganaado oo peace and love la ahaado, waa inaad iska celisaan. Jaam Maxamed Cabdulaahi Farmaajaha wuxuu geliyey lacag, Boosaaso u diray, Garowow lacag u diray, wuxuu yidhi dowladda Daney ha la baabiyo. Marka Sacadoo, waxaa inii sheegahayaa Daney inuuna dagaalkan socdo uuna shaqo ku lahayn. Aniga maanta meel iiga qora, dagaalkan ay soo qaadeen nimanka Majeerteen ay inay la dagaalamaan, ay dhacaan xoolo ayna lahayn iyo dekad ayna lahayn iyo waxayna lahayn. Waa baraynaa, waa baraynaa. Annaka Sacadaana la dhahaa, waana ini baraynaa, dabadaana idinka shaabadaynaynaa. Waana taqaanaan, Sacad aa la yidhaahaa aniga, waana kutusaa wuxuu Sacad galo ama uu ka baxaan ku tusaaya. Lacnatullahi calayk. Waxaan ku tusaa nin dambe Majeerteena inuuna igu soo saqajaaminoo caada qaata ah. Waxaan idin leeyahay dhallinyaradiina Sacad waa inaad kacdaan. Markaan loo baahnaynba baabuurta iyo qoryaha dariiqa aad ku siisaan. Anigu waa ina aqaanaa. Waa inaad kacdaan oo dagaalka aad ka qayb gashaan kulligiin oo aan loo kala harinaan ku leeyahay, oo aad iska celisaanaan leeyahay. Waa rag xaasida oo ka soo horjeeda Daney waaye. Farmaajaa lacag ku bixiyey, qaqabta, xirxira. Maxamed Cabdulaahi markuu yidhaaho ragga ha la soo daayo, rag kale u soo dirtana, madaxa waxaa saarataana in leeyahay toban toban 100,000 waa inaad saartaan qof kasta oo aad qabataan madaxiisana. Markii raggan Gaalkacyo, maxaa la yidhaha, reer Macaala dagaalka ku soo qaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajoa ka dambeeya. Wuxuu yidhi Galmudug inta aan inta waxaan rabay ka gaarayuu yidhi, adinkana Mudug sii Qasa uu yidhi. Ma fahanteen? Annaka waa naqaanaa Majeertani, annaku si fiicanaan isku naqaanaa, waana is dhalnay, dabadaan ka shaabadaynayna, waxay galaan iyo waxay gudaan waa naqaanaa. Uf inay yihiin hadhowtina abaay walaa lamacaana ay ku dhahay, waa naqaanaa, annaka waa naqaanaa, si fiicanaan u naqaanaa. Marka waxaan leeyahay ciddiina Sacad, diinta Nebi Maxamed shaabada ayna ka kicin waa inaad ku samaysaan. Hadda ciddaan Majeerteen waa inaad meel uga soo hartaan. Maalin kasta inay habriina waayeelka ay gaadaan markaad ka maqan tihiin iyo ciyaalkiina. Markaase waxay isku sheegeen niman. Nin raga oo xiniya leh naag lama dagaalo, nin raga oo xiniyalana lama dagaalo habar waayeeloo 90 jira. May fahantay? Waxaa lagu yaqaanaa inay habragaadka yaqaanaan. Waa naqaanaa Majeerteen, habrahay gaadaan iyo ilmaha yaryarkaa, ciyaalkana waa fuulaan. Waa inay naqaanaa waxaa tihiin adinka dhanba. Yaa gabdhaha yaroo masaakiinta dariiqyada ka qabsataana kufsataan, waa inay naqaanaa. Marka waxaan leeyahay Sacadow, Sacadow, sanadka maanta ninkaan meel iskaga soo reeb. Waxaana laakiin anigu meeshaan u soo galay oo aan rabay oon ogaa ilaa saaka ilaa xalay inaan inii caddeeyo sheekadan Mudug dagaalka ka socda oo Majeerteen Dir oo iska soo hormariyey. Waxaa ka dambeeya niman Majeerteena iyo waxaa ka dambeeya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajona wuxuu go'aan ku gaaray inuu Galmudug baabi'iyo iyo Dhuusamareeb ow gato. Hadda ka hor maxaan ina idhi aniga? War ninka la leeyahay Qoorqoor ay dowladdu dabada ka wadato oo waxna qorin waxna akhrinin, wiil dudublaha dabada uga rakiban mayna dhihi jireen? Wiilka anaaba inii sheegahay, waa Duduble. Waa inay iska qabtaan dudublahuna, waa inay iska qabtaan. Waa mid kaloo ka sii liitaa la yidhi Qoorqoor. Nin aanan samata bixin karin Galmudug kama soo bixi karo. Waxaan leeyahay Habargidirey, kalaamadda Habargidir mehe, kalaamad kale iyana ka socon. Ciddaan Sunna Wal Jamaacana Ilaahay hanaga qabto, Ilaahay hanaga qabto. Hadday xoogaa dhidhiman lahaayeen, xoogaa abaalan ku qableen, barkii halkaasay noo galeen. Aniga been ma inii sheegaan, weligay qof bil'aadana mana dilin mana habaarin, laakiin dhibka ay ku hayaan Galmudug aan arkay, waa xakaariyeen Galmudug Sunna Wal Jamaaca. Marka waxaan leeyahay Sacad ha iska qabto ninka Majeerteen, ha garaaco, dabada ha ka shaabadeeyo. May fahanta? Sowna dib dambe kuugu soo noqonin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajaana ka dambe. Maxay ii sheegi lahayd maandhow? Waxaan ku jiraa live ya taliska Cali Nuur Cabdi Raaxo iyo Cali shan other waiting with you. Facebooka soo gala, ii soo qora. Marka waxaan leeyahay Galmudug waa inay isxoraysaa. Waa ku cayaareen Xasan Cali Khayre iyo waxaana idin leeyahay, Ilaaha idinku dhaariyey, reer Galmudugow, wuxuu Xasan Cali Khayre wato iyo waxay Farmaajo wataan iyo waxa ayaka ku xiran oo ka dambeeya iyo wadaadada ayaka corruptionka ay siiyeen, ya waa inaad bannaanka iska marisaan. Ciddiina Sacadna waxaan ka rabaa inaad iska celisaan cidda Majeerteen oo inay soo weerartay. Haddaadan iska celinin, waa ku aaya tegaysaan, waana ku aqra tegaysaan. Gabar aad adinku dhasheenna guur ma gasho haddaadan Majeerteen meel ku soo reebin. Inuu sanad kasta markaa guryaha albaabadooda ka baxdaan ay habraha soo weeraraan, gabadhiinu guur ma gasho. Waa inaad iska celisaan aan leeyahay. Waan ogahay inaad istaqaanaan, laakiin waa inaad iska celisaan. Waa isnaqaanaa, waxba iima taraysaan. Anaga Majeerteen waa isnaqaanaa, wax ma tarta taas. Ninka waa inaad tunka ku dhufataa sowna dib dambe kuugu soo damcin. Laakiin maanta dagaalkan ka jira Mudug kama dambeeya Dene, waxaa ka dambeeya Farmaajo iyo niman kaleeto, oo waxaa ka dambeeya Dir iyo waxaa ka dambeeya Leelkaso iyo waxaa ka dambeeya niman kaloo caado qaata ah. May fahanteen? Marka ogaada, ulajeedada laga leeyahayna waxay tahay in Deney lagu kiciyo waxyaalaha qaarkood. Marka I'm so sorry, taas mid aan qaadan karna ma ahan. Laakiin raggiina soo weeraray, annaka haddaan Sacadnahay waa iska celinaynaa. Waa inay iska celisaan. Dhalinyarada Sacad waa inay kacdaa, odayaasha Sacadna waa inay hadlaan. Dagaal ha gelinina adinku dhalinyarada, dagaalkaa la geliyo. Oday gurguuranayo meel ma u kaxayn karo, mana soo xambaari karo markuu dhaawacmee. Dhalinyarada Sacadkaa waa inay kacdaa ay iska qabataa ciddaan soo weerartay. Reer Nimcaalay soo weerareen iyo jilib kaleetaa la sheegaya, waana qaldan yihiin, aad iyo aad ay u qaldan yihiin. Waay maxay ka sameeyeen? Waxbana. Marka walaalayaal, taasaan idin leeyahay. Waxaan rabaa idin ka tegahayaa, galabtaan is arkaynaa, meelaan u socdaaye. Maaragtay, in Cabdishakuur ha loo kaco, loo kaco. Nin allaale idinka Hawiye oo rajalana ha loo kaco. Mar dambena ha yeelinina nin ciddiina in la caayo. Waa waxaa annaka nala ka arko uu noogu sheegay inaan doqomana, waa doqomou yiri. Marka Farmaajo waxaan tusaynaa dad iimaan leh, Ilaahay yaqaana, yah oo edab iyo akhlaaq lagu dhalay inaan nahay ayaan tusaynaa. Marka tii hadduu u noqday inaan dad xun nahay oo la raran karo, corruption lagu samayn karo, haddaa la ogaanayaa ninka corruption qaadanaya. Ninka Hiraab oo corruption qabtana waa la qabanayaa, ninka Habargidirna waa iska qabanaynaa. Inkastoo Habargidir saqajaan oo dhan uu ka buuxa oon ognahay, laakiin waxaan u soo fadhiisanaynaa Facebookyadan kacayaynaan soo fadhiisanaynaa, waa sheegaynaa, ha qaato, waa la iska qabanaa, calaamad takooranaan ka dhigaynaa, sida Cali Jeeb ku jira oo kaleeto iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo war waa badan yihiin. Maxaa la yidhaahaa, John maa la dhahaa kan bilayska haysta iyo muxuu ahaa magaciisa? Isug, anaaba aqaana. Cali Johnna ma ahayna, muxuu ahaa? Waa aqaanaa, meel uu iigu qoran yahay. Kulli waa naqaanaa. Waa ninka in adeerkiis soo weeraray oo dadkiisii dilay oo nimankii iyo naagta miskiintooda uurkaleed meel ku wada duugay. So waxay leeyahay aniga in Cabdishakuur indhihiisa shan yihiin oo arkaayo inuu uu yahay asaga John oo inkiraya, ka warar. Marka taasaa in leeyahay. Ola olaa jira sanadka soo socda, waxa waaye nin Habargidiraa madaxweynaha noqonaya. Waxaan soo saaraynaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaan rabaa in la kaco oo sarijoogga laga kaco oo la qaylo dhaamiyo oo meel kasta la galo. Waryaada, nimankiinii Habargidir oo waagii aan u doodaynay ninka la leeyahay muxuu ahaa, cayrayna u badnaayeen nimankaas, ka war. Ma raba magacyadooda inaan sheego. Aan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iskugu darayn oo maalin kasta qoraalka ankee kii wax ka waxaamaa loo hagaajinayo.
Aawe, intee ka baxdeen? Hadda nin ceyraa soo socday u kaca. Mise waxaad tihiin dadka Daaroodka ka caada qaata, Habar Gidigta la sheego, Daaroodka lugta ku leh? Qaar baa caada qaadata ah oo haddaynan daba socon Daarood ragnimadiyaa ka guurtaa lagu leeyahay. Waa fahmi waaye ilaa hadda ulajeedada noocaasa. Nin Hawiye ah haddouna nin Daarooda ku lamaansanayn, ninnimadiyaa ka guurtaa la yidhi. Ma kasaayo sababta ani. Marka Hawiye oo haddaad nin ragoo xininyala tahay, bannaanka isi soo dhig, hala soo saarayna Cabdisharaf. Nasiibkooday leeyihiin. Hadduu yahay Sheekh Shariif, hadduu yahay Xasan Shiikh, waa arkaynaa. May fahantay? Laakiin nimanka Hawiye kolleyba hala soo saaro, isi soo sharaxana kulli. Intii madax rabtoo dhanaa isoo sharaxdo, aakhirka kan ugu dambeeyaan ugu shubaynaa. Marka taasaa inu leeyahay, dagaalkaana hala soo afjaro. Galmudugna yaa laga yeelin inay ka dhacdo doorasho. Doorasho inay ka dhacda yaa laga yeelin. Sababta mataqaanaana inii leeyahay waxa waaye, Farmaajo wuxuu Itoobiyaanka u keenay inuu ini weeraro ayuu ugu talagalay. Marka doorasho yayna ka dhicin. Doorashada bisha dambe aan ka dhigano, ilaa 15-keeda ilaa 20-keeda. Qayrkaana ku jira. Ogaada hadalkayga maanta, meel iiga qora, saxeex. Qof hooyaa oo dumarahana waan ogahay waxa ka socda Yurub, waan ogahay waxa Soomaaliya ka socda. Doorashada Galmudug waa in dib loo dhigaa ilaa 20-ka. UN-tu way hadashay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu yidhi: "Lacagtii anigu aan inka dhacay oon canshuur inii ka qaatay iyo xaquuqdii waddanka Soomaaliyeed oo lahaa oo shicibkooda la iigu dhiibay oo anigu aan degsaday," uu yidhi, "ayaan hadhowna idinku baabi'inahaya, laaluush ahaanaan inii siinaya." Meela fahamteen sheekada? Laaluush ahaan ayaan inii siinahayaa, uu yidhi. Lacagtii adinkaan idinka dhacay iyo xaqii waddanku lahaa adaan kugu bahdilahayaa, haddana laaluushan, wallaahi bilahi, laaluushuu dib ugu bixinaya, lacagtii u isticmaalaya. Marka ha ka yeelinina walaa Khayre walaa Farmaajo, waa dameer iyo labadiisii dhagood, waxba isma dhaamaan, waxba isma dhaamaan. Mideeda kale, intaanan ka bixin, taas waa taas. Nimankiina Hawiyena waa inaad respect siidaan raggiina. Wixii isa soo sharaxaya ha isoo soo sharaxaan. Taas ha uga baxay. Waxaan leeyahay naagaha Hawiye oo jooga magaalada London, naagaha Hawiye oo jooga magaalada London oo Saynab Macalin u sacabatumaaya, ma faanto daraaddeed baad hoolka u tegaysaan? Saynab wax yaraan inay ka taabanahayaa, ila naagta hool baa loo kireeyey. Haddee Murursaduhu u tagaayaan ayakay qusaysaa. Anigu Murursado horta ha ii qaadanina inaan wax gooniya kaga ti war. Aniga waxa waaye kulli gabdha ilma adeeradayaa wada dhalay Murursadaha oo caana oo la yaqaano oo dadka Muqdisho ugu caansan oo Seen Macalin nafteeda ay taqaana aniga, laakiin ani ma xasuusto. Ma fahantin? Si kastaa la iigu sheega waa keeni waaye. Marka ha iiga qaadanina inaan, ma aragtay, Murursado nacayb gooniya u leeyahay. Marka ilmo badanoo, ma aragtay, ay Sacad ku dhaleen oo weliba ay cidda reefiqigu dhaleen iyo dad kaleetoo badan, anigu waaridaan u wada ahay kulligood. Marka waxaan leeyahay kulli wiilasha Murursadana habrirta u ahay waa wada yaqaanaan, laakiin yaa la iiga qaadanin attack oo personality Murursadahan attaagayo. Waxaan attaagahayaa dadka corruptionka yaqaanoo Murursade. Ma dhihi kara Habar Cayn oo dhan, ma dhihi kara ankee ayaka. Markee waxaa ku jiri kara Dhuxlow oo caada qaata, waxaa ku jiri kara ninka la leeyahay, maxaa la yidhaahaa, Xasan Cali Khayre oo tuuga, waxaa ku jiri kara wax badanaa ku jiri kara. Waan aqaanaa kulli inta caadaqaadatada Murursade, laakiin waxaas taas kama wado. Ha iiga malayninina inaan si kale u taageerayo. Anigu Murursadaha anaa dhalay, habaryar ayaanu ahay, walaalahayaa dhalay. Yah, qofkii i maqlayba inaan Xaaf qaraabanahay, yah, waa soo ogaan karaa. Ilaa waa ogtahay dadkaan ka dhashay. Aniga markaan ku iri Xaafaan qaraabanahay, inaan naag Cabdalla ahay waa muuqataa sheekadu, wax qarsan ma aan moogtahay. Marka waxaa inii sheegayaa kulli Cabdallaha aan ka dhashoo dhan waxay dhaleen Murursade. Taasaan uga baxa. Marka waxaan leeyahay naagaha Hawiyoo degan London, waxaan idinka codsanayaa, ma haddaad u tegaysaan inaad soo niikisaan oo kookoolle aad soo cabtaan oo Saynab weji aad ka soo samaysanaysaan, Saynab ma noqon doonto marwo dambeeto. Muddo 6 bilooda ama 7 bilooda waa ka dhammaatay. Waa taa inii sheegoon idhi lacagta Maraykanka la arki maayo, waana say noqotay lacagta Ameerika ka soo aruurisay owal wejiga. Waxaan idhi in adeerkeeday soo saaraysaa Khayre. Haddii Khayrena bannaanka lagu tuura, nin kale oo Murursadaha soo socda. Laakiin ayada hadda waa iscaddaysa, ninkay rabta inay soo saarto waa Khayre. Khayrena ma soconayo, Khayre ma soconayo. Lacagtii Maraykan laga soo aruuriyena ayada jeebkeeda iyo akoonkeeday ku dhaceen. Anu waa inii sheegay inaan Hiiraan waxba loogu qabanayn. Tan hadda laga aruurin doono London caawe ama habeen dambe markay khudbaynaysana sadaqa ma gasho. Anu waa inii sheegay, markii naagtan 6 bilood kabacdi ninkeedu waa dhacayaa, madaxweyne ma ahan. 6 month later lacagaha ay aruursoo dhanna jeebkeeday ku dhacayaan. Marka waxaan leeyahay be careful, is ilaaliya. Qofkii u taga Saynab waxay u qabatay male, Hawiye waxay u qabatay mii sheegi kartaan?
Qabowga waayno, baabuurkii igu qaboobay mahano. Saynab Hawiye waxay u qabatay ma leh, ma fahmaysaan? Marka qofka Hawiyaha u taga, waxaan inii sheegahayaa labada naagood say u kala duwan yihiin. Naagtii Xasan Shiikh uu qabay iyo gabadhan Sayna Macalin la leeyahay. Gabadhii Xasan Shiikh uu qabay markay naagaha Hawiye tageen, gogolay u dhigtay, waa marti qaaday. Sayna Macalin ilbaabkay ka xiratay ayadoo dacwaaha loo yimid. Naa walaalay, dadaa nala ka dilo, naa walaalay, ninkaadii saanoona afaaraha shaqa waa ka dambeeya asaga ay tiri. Waa tii isma ay bedelin weli. Marka Seynab waxay u sheegahayaa in adeertay waa gabar aan walaashay hoon jeclahay, laakiin waxay u sheegayaa, mataqaanaa, inay iska dhaafto waxaan ay aruurinayso. Markii lacagta Soomaaliya laga dhacay ma lagu dhaqi karo, mana lagu duugi karo. Inta dowladda haysatoo dhan waxaa ka yaalla ra'yi dadka Islaamka waxay qabaan fikrad cad: xoole aan kuu dhiibtay qofka dhaca hadduu dhinto lagumana duugi karo, lagumana dhaqi karo, waa xaaraan lacagtaas. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta ku faanahayaa inuu ku soo baxo uu iskugu dhammeeyo Hawiye dhexdooda. Hawiye waa kacay. Hawiye shalay hadduu kaa xishoonayo, maanta xishood waa tegey. Habraheenni waa kaceen, anigoo kaleeto abrahan ka tirsanahay, qof la yaqaanana waa ahay, waa la wada kacay. Haddii akhlaaqdu ay naga dhuntana, wiilasheenni waana yaqaanaan, dad edable inaan nahay, habar macaanoo asturo inaan oo fiican waa la yaqaanaa. Laakiin waxa igu kalifay inaan Facebook soo galo waa waxyaalaha uu ku kacay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, may fahanteen? Iyo waxyaalaha ay ku kacayaan ragga asaga ka hoos shaqeeya oo dhan iyo ragga fadhiya Villa Soomaaliya oo naqaano halhal ana u aqaano. Marka aniga taas daraaddeedan u soo galay. Maalintii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dhaco oo in Cabdishakuur soo koro kursiga, anu waa ka baxaya Facebook. Facebook dambe ma ku jiraayo. Si bac mushtari ahaan waa ugu jirayaa, markii gareemooyin iyo alaabaan ku xayeysiinaya, channel aan furanayaa, waxaasaan rabaa inaan ku gato, laakiin shaqo kuma leh oo kambaniyaal leeyihiin, laakiin shaqo kuma lihi siyaasadda Soomaaliya, bannaankan ka istaagaya. Taasaa idin sheegaa. Maalintuu in Cabdishakuur soo baxo waa ka baxayaa siyaasadda, Farmaajo dhaco. Laakiin Farmaajaa soo koraaya, Xasan Carqayaa soo golaya, hurdada dhan waa iga tagtaan ku leeyahay. Maalintaasaa dhakhtarkayga leeyahay, kaniina aan ku seexdo bal ii qor, hurdadii iga tagtay. May fahamteen? Taasaan leeyahay, taasna ha lagu adeegso. Shirka biri ka dhacaayana waa ku faraxsanahay oo lagu soo dhoweeyey. Waa laba dhoweyn oo isku lamaan oo isku qarsoon. Middaa Shirwac halkaana kaa salaamahaya. Shirwacow, waa isnaqaanaa aniga adigu, reer London aan isla ahaan jirnay dadkii hore samaaniga koydooyinkan. Dadkan dambe 20-ka sano joogo kale iyo 30-ka sano ma nihin, waa ka horreynay, waa ogtahay. Marka waxaan ku leeyahay hala taageero Shirwac. Shirwac waa nin fiican, waa nin cilmi leh, waa nin professor ah, hala ogaado. Waxaanan jeclahay Habargidir mar hadday meel ka soo jeedsato ay isdaba kacdo, ay dhegaystaan qofka wax u qaban kara. Odayaal waxaa iska jira dhibaatadan haysata. Waxaa jooga Galmudug odayaal, ma aragtay, oo reer Galmudugoo forsa ma aqaano, waxay u barteen caadaqaadata inay noqdaan. Meelay soo annakoo ah reer hebel ayay ka bixi waayeen, sidii kuwii dhahayoo kaleeto, gabdhiheenna cawareero dabadda joogoona maqla, waa qalad. War waxaana waa qalad. Gabdhuhu waa inay wada naceen, waa inay wada karaahiyeysteen. Odayaashaan maalinba afar meel fadhiisanaysa oo laaluushii afka in loo buuxiyo rabta. Gabdhuhu waa inay naceen adeer, waa inaa iska dhaaftaan, waa inaa hal nin ku daba fayshaan, waa inaa wax allaale waxa dhaca, hadday dagaal tahay, hadday sharaf tahay, hadday wax kasta tahay, waa in Shirwac lagu daba faylaa. Waa inaan qof sharaf la'aan yeelanaa. Nin ka sharaf badan Shirwacna nama soo gelaayo, namana soo maraayo. Marka waa naqaanaa annaka Shirwac, waana nin mutacallinoo wax bartay. Markay jaahiliintooy gadaal gala, sanadkan ninaa cilmi lahayn waa la nacay, ya waa la nacay. Haddii aad ku imaanaysaan shahaadan qaato, jaamacadan ka soo baxay, waa gooni. Shahaada jaamacadan soo dhameeyo, shahaadadii aan qaatay, taas nafteeda cilmigeeda ma aha. Cilmigu intaas waa ka sii badan yahay, may fahamtay? Cilmigu waxyaalo badan oo PhD-ga lagu qaataa jira, moogtii maana. Waxaan wataa laurea markii waxaan ka soo baxay jaamacad or easy, no enough, waa la nacay, no more enough. Taasna ma socoto, walaalayaal. Marka waxaa leeyahay Shir waxaa lagu daba faylo. Meeshaan Sayna Macalin ay ijaartayna ha la iska ilaaliyo. Dadkiina tagaayo lacagaha geynaya, tii Maraykanba waa la waayey, may fahmaysaan? Adinkay ini qusaysa haddaa sadaqa la baxaysaan. Reer Londonoo wey aad ula baxdaanaa jira. Waxaa jira, waana inii sheegay, horaan inii sheegay, lacagtii Maraykan amaad ogtiin meeshay ka baxday? Waa maya. Sayna Macalin lacagayna lahayna kusoo wareegtay, lugta kusoo marisay 52-dii state.
Ma ayna wada gaarina u malaynaya, meelo badanay ka tagtay, laakiin Maraykan oo dhan kuma ayna soo wareegin. Marka waxaa laleeyahay London hadda shir baa lagu qabanayaa, hool weyn baa la ijaarayaa. Is up to you. Naagta Soomaaliyeed oo reer London oo meeshaas tagta oo rabta inay ka qaaqlaysay inay naag ayadoo kale oo ficeeda iska gadana, is up to you. Waa iska gadi kartaa, waa tegi kartaa, laakiin haddaa sadaqa la baxaysid, sadaqadaada meel kala geey. Jeebkaas wixii ku dhaco ma soo noqonayaan. Ani waa kuu sheegay, taas waa taas. Dagaalka Gaalkacyana hala istaajiyo. Wixii cusubna maantaan inii soo sheegaya, inila soo xiriiraya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalihii Soomaali, Ilaahay kulligiin ba hayna xaafido.